Oo aan dadaalo dadaalo. Dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay,
Didi Irani Yusuf.
dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay. Aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, aan docdiina ahaanaye daa'imkayo abidkaye, dib hawlaabaninay, dib hawlaabaninay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan meel walba aad dunida joogtaan. Waa 20-kii bishii February 2025. Waa barnaamijkeeni falanqaynta aalab kusoo qaadano qodob ama laba qodob aan isleena dalka iyo dadka Soomaaliyeed in laga doodo ayay ku mudan tahay xaaladda caawa. Waa Jeesow oo runtii dowladda federaalka u adkeysan weyday. Dowladda federaalka ileen markaad tuug waa tuug aad tiraahdo, tuug markaad ogaato inaad tuugnimadiisa aad tilmaanto, xanuunka ugu baran ugu daran markaasuu qabtaa. Waana wax fudud ileen tuuggu markaad tira warayaa tuug, ninkaad ogeedo geesiga ahaa oo dhaca iyo balaayada, markaad tiraahdo tuug baa tahay, waxaad arkaysaa ninkii cagaha wax ka dayay. Geesinimadiisu waa inta uu aanan tuug waayan la oran, intaan la arkin. Haddaba Jeesow hadallada uu ka dhawaajiyey waa loo dulqaadan waayo. Ama maaragta ii sheeg, runtii hadallada ugu muhiimsan ninkii yiri ka mid ah toddobaadkan, waana hadallada loo hayn og yahay. Haddaba hadalkiisii laftiisii ayaa laga dabaqay, laakiin waxaa yaab ugu dishay Xasan Sheekh Maxamuud. Muuqaal idin soo bandhigi doono Xasan Sheekh Maxamuud oo mikrofoonka maruu qabsaday yiri, mikrofoonka wax calooshaada ku jiro kaxada, wuxuu wixii calooshaada kugu qarsanaa mikrofoonka markaad timaado waa kaad ilaa ninku mikrofoonka isaga dhibaato ku qabo. Bal waxaan rabaa Jeesow oo waxaan rabaa bal wax yar inaan Jeesow dhegeysano insha Allah.
Beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexe baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirtay. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. War beenta maxaad u sheegaya? Ilaahay ka baq.
Halkaas noo joog ilma adeerayaalow, ninkaas Jeesowa oo xildhibaanka Soomaaliyeeda, ilma adeerayaal, ilaahay in ku dhaarshib hadal beenuu sheegay ninkaas odayg ah oo weliba waxaa xildhibaanada ugu xilliga dheer waa. Waxaan u malay inuu Carta ka soo bilaabo xildhibaannimo. Ilma adeerayaalow, Amiin Jeesow hadalka uu sheegay ma hadal lagu naar uu hadal uu ku naargelaha? Wallahi usan ku naargelin oo bilows ku naargelin oo hadal been uusan sheegin. Ilma adeerayaalow, waa hadallada runta siyaasiga dhabta laga rabo inuu saas u hadlo. Bal waa dhegeysayna, dhegeyso. Anugu dadka siyaasi ahaan si maaragtay ii sheeg, siyaasiga runtiisa iyo beentiisa labadaba maaragtay aan habayar hadduu run sheegaana Ama aan diidanaado oo siyaasad ku diidanaado, laakiin xaqiiqda hadduu run sheegaayo runtiis inaan ka gambada maa. Bal aan dhegeysan hadda, waa sii socona dhegeystayaa. Bal ninkaas oga baxuu sheega sii dhegeyso.
Waxaan u noolahay oo Ilaahay ii uumiyoon siyaasadda ugu jiraa inaan adiga ku faydo beentaada aan dadka tuso. Inay maanta ayada oo hal sana ay u dhiman tahay inay muxuu ahaay dictatornimo intaan ka weyn ay sameeyaan, inay xisbiyo shan ah oo saaxiibtinimo isku soo raacay oo hadafkooda inay mideeyaan oo ay muxuu ahaay ay midoobaan, shantii guddoomiye iyo aniga ku lix iyo taageerayaashoodii meeshii aan ku jirna oo weliba hoteeladii kale inta loo soo diiday maqaaxi dhexdeed ku shiraysa in loogu soo dabagalo, boorka laga jijibiyo, anoo mikrofonka haysta. Waxay ku jirtaa kaliibkiina ay ku jirtaa dhammaantiin saxaafadda, anoo mikrofonka haysta oo u hambalyaynaya. Wax kale lagama hadlayn, dowlad lagama hadlayn, cid kale lagama hadlayn, midowga ay midoobeen shantaas xisbi ayaa laga hadlaya. Anigana martiyaan u ahay, waa liigu soo marti qaaday. Maanta ninkii intaas uga kasan waayey ee haddana shacabka Soomaaliyeed been u sheegaya oo dhahaya doorasho hal qof iyo hal codaan qabana, beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexi baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo code aadna rabin, tanaa caddaynayso. Shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo weerartay meeshii ay isku midoobayeen. Midnimo diid baad tahay. Puntlandaad cuntiyood gooni u faquuqday, Jubbalandaad gooni u faquuqday, maantana xisbiyadii ayaad leedahay ha midoobina. Allah ha ku qabto shacabka, Allah kaa qabto. Xaqiiqatan waa nasiib darro weyn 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 waay. Wax ay hadlayeen male, wallaahi anaa joogay, waa kaliibkaa laga arki doonaa. Xataa dawlad lama dhaliilayn, wax kale lama samaynayn. Waxyaabaha qodobada ay ku heshiiyeen iyo shir jaraa'id iyo anoo markhaati iiga dhiganayeen oo igu casuuteen. Intaas Xasan Sheikh intaas u gegsan waayo askar u soo diray. Ma ninkaasaan ka sugaynaa in doorasho qof iyo cod la qabto? Doorasho waay dhacey, wakhtigeeday ku dhacey, maalin ma dhaafayso. Waatee doorashada dhacayso? Doorasho qof iyo cod ah oo cadaalad ah oo ay Soomaaliya oo dhan u dhan tahay, oo ay Puntland joogto, oo Jubbaland ay joogto, oo Shabaab inta Shabaab haysta ma ogi, inta kale doorasho ka dhacayso oo xaq iyo xalaal ahaa dhacayso. Xasanow, ama ku farax ama beesha caalamka beenta aad ku gurayso u sheeg. Beesha caalamka maanta TV-dan ay arkaysaa, waxaana hortaagan waa TV-da, waa saxaafaddii dalka. Beesha caalamka ee aad beenta u sheegayso ee aad dadka ku
Horta dadka Soomaaliya waxaa loo sheegaa beenan laysku sheegayn in doorashada qof cod nin kuma nin inaysan dhacayn, qof walba ogsoon tahay, laakiin waa waxa la raba in lagu marsoodo waay ama muddo kororsi laga raadiyo. Marka qoftii isu sheegtana beena isu sheegtay, waddankan 20 10 sano kadib hataa ma ka dhacayso, iska dhaaf haddee haw markii hawsha ay rabtaaba wax sahlan mahayba. Marka Amiin Jeesow hadalkiisan wuxuu qalqal ku abuuray kalfadhi ay lahaayeen ama ee isku maatin ay iskugu yimaadeen, ii sheeg maxaan ku yidhahdaa, cisbitaal oo Xasan Sheekh gabadhiisu dhisatay oo loo baxshay Hodan, cisbitaal Hodan loo baxshay oo Xasan Sheekh gabadhiisu leedahay, seeru hadda aan ku helina ay tahay. Marka cisbitaalkaas ayaa maarata munaasabad lagu qabtay. Munaasabadaasi marka waxaa markiiba Xasan Sheekh oo daaha ka rogay waxa foolxumadiisii meesha ku hayay oo siyaasadeed oo dulqaadan weyday, ilaan waxaa asaga la faydo asaga iyo kooxdiisii. Faydistaas la fayday waxay keentay ama toddobaadkan waxa ugu door karoonaba qodobkaasa in Amiin Daahir Jeeso hadalladaas uu yidhi laga daba qaato oo lagu tilmaamo inuu waalan yahay. Marka wadar iyo waaxdiyaa waalan, ma wax alla wixii nimanka mucaaradkaa wada waalan? Maya, Xasan Sheekh dhaqanka haddii la yidhahdo waali, haddii la yidhahdo Xasanaa waalan. Maxaa waaya Xasan laftiisa waxaa lagu sheegay toddobaadkan, saad ogtihiin, hadda dhowr guud uu ku sheegay inuu ruux caafimaad qaba ahayn. Intaasoo dhan markay iskaashatay Xasan meesha iyadoo aan goob siyaasadeed aysan goobtu ahayn oo madashaas madal isbitaal ah oo la rabay in madal isbitaala loo arrimo isbitaal un looga hadla keliya, Weliba munaasibkuna uusan ahayn inuu madaxweyne ka soo qayb galo. Fiiri, madaxweyne xataa inuu ka soo, xataa gabadhiis day furanayso in madaxweynuhu ka soo qayb gala maaha. Wasiirka caafimaadka iyo agaasimka iyo wasiir ku-xigeenka iyo hay'adaha caafimaadka xil saaran inay ka qayb galaan waa. Marka asagu meel walba joogaa la yidhaha, meel xun taagnaawe, meel xun oo munaasiban waa taagan yahay. Saad ogtihiinna waa waxaad ogeydeenba iyadoo taasna taagan yahay ayaa haddana mid kale toddobaadkan u dhigo foolxumo kalo, foolxumada kale waad maqli doontiin. Bal Amiin Daahir Jeesow warkiisaan dhegeysano insha Allah.
Handadayso oo aad leedahay doorasho qof iyo codna hay diidayin. Waxaan ogolahay oo aan maanta u taaganahay doorasho xaq iyo xalaal ah, loo dhan yahay, heshiis lagu yahay. Muxuu ahaay sharcigii doorashadii xaqa ahay oo noo dhisnay? Ma aha beebeenta aday aad samaysatay, ma aha beebeenta aday aad samaysatay. Tii saxda aheed ayaan rabnaa inay dalkan ka dhacdo. Hadday ka dhici wayso, maalin laguuga dari maayo. Maalin teendhadii haddii aad iibsatay oo suuqa waxaasaa ku jira, teendhadii aad iibsatay oo hoteelaan ka dhisanaha aad tiri, waxaan dhisoo hoynaa hool afar dabaqa oo ummadda Soomaaliyeed oo dhan ay ku shiri karto ayaan dhisoo hoynaa. Xasanow, adiga waxaad falaysa fal waxaa hareeban wiilasha xisbiyada wata iyo ururada siyaasadda cayrcayrso, xildhibaanada lacag ku kala laaluush, dadkoo dhan kala dil. Adiga hal maalin beenlow, kadaa'iblow, kitaabihii nebiga jeexjeexe baad, masaajidada aad ka hadlaysina been baad ugu dhex hadli jirta. Tanaa caddaynaysa inaad doorasho qof iyo codde aadna rabin. Tanaa caddaynayso shan xisbi oo uusa tegayso oo 80kii xisbiyoo kale iska soo dooratay inaad maanta aad ku soo.
Daahir Amiin Jeesow halkiisa noo joogo oo ku mahadsan yahay siduu u sheegay, laakiin haba yaraatee hadal biyo kaba dhibcaan ayuu Daahir Amiin Jeesow sheegay, taasoo ku dareensiinaysa in Amiin Daahir Jeesow hadalka uu yidhi la dhibsaday, xanuunka laga xanuunsaday darteedna haddee khudbad kaloo yaab badanaa meesha ka dhacday. Wixii ka dhacayna waad maqashiin doonaa. Runtiina taas waxay ku tusinaysaa in xataa lagu gefay caafimaadkiisoo layidhi dadka mucaaradka caafimaad ma qabaan, heerkaasay gartay. Macnahaad waxay tahay madaxweynuhu markaas wuxuu baraystay ama uu noo furay jiha ah in caafimaadkiisa shakhsiyeed, barbaatigiisa iyo noloshiisa shakhsiyeed wax laga sheego. Waan ogeyn nin oday inuu yidhi madaxweyne caafimaadkiisa la soo baaro, ninkaas oo ahay nin maaragtay isha hanti dhowr guud. Macnaha markaas wuxuu welwel ka muujinaya habdhaqanka madaxweynuhu uu ku dhaqmaayey iyo muddooyinka ugu dambeeyey habdhaqankiisa ayuu welwel badan ka qabay, isaga oo markaas ka fikiraya in dalka uu geliyo meel halisa oo wax laga gaari karin. Taasi marka waxay ku tusinaysaa madaxweynuhu marka hadalladan laga sheegay inuu aad iyo aad ugu dhibsaday. Kolley aniga madaxweyne marka iraadaan lafteeda ka xishoodaya, maxaa waaye madaxweyne qoftu sideeda madaxweynenimadu waa inaad adigu aad og tahay inaad madaxweyne tahay. Madaxweynuhu qaabka uu dhaqmaayo qaab xataa ixtiraam madaxweyneba uu meesha ka baxay waa. Bal mar kale oo Amiin Jeesow oo asnaa la wareystay ee haddana wareysi kale markii qoladii ay ku sheegeen Amiin Jeesow oo waalan, wareysi kale oo Amiin Jeesow bixiyey, nin asiguba sahlan maaha. Daahir Amiin Jeesow horta waxaan leeyahay geesi aan cabsanaa tahay oo run sheegista ku caanbaxay oo runtii iyadu aad tahay dhigi karo dadka runtii ee siyaasadiisa geesinimada leh oo aan cabsida lahayn ayaan adigu anfaliyana. Bal markaan Daahir Amiin Jeesow hadalkuu yidhaan dhegeysan haddana mar kale.
Ku dhagan war madaxweynaha sawir madaxweynihina waxaad arkaysaa shalay maya daraad isagoo naag islaameed oo madaxweynihii qabay as ag taagan yahay dhaab ku dhagan. War madaxweynaha sawirka ka saxa fiir.
Waa tuma?
Xasan Shiiqo.
Ma ra'iisul wasaaraha Itoobiya xaaskiisaad ula jeedaa?
Xaaskiisa ma arkaysa? Fiiri, dastuurka wuxuu dhigayaa.
Waxaa muuqatay sawirka Abiy xaaskiisa iyo madaxweynuhu isku quslay, laakiin madaxweynuhu miyuu ku dhegay?
Haa, waa ku tusi karaa sawirkiiaan ku hayaa.
Madaxweynaha Soomaaliya ku dhegay xaaska.
Haa, ku dhaga dhabanka u saaray weliba.
Wuxuu ku tilmaamay siyaasiyiin uu yidhi waddooyinkay taagan yihiin way qaylqayliyaan inay maskixiyan u waalan yihiin. Isbitaalka uu furayeyna wuxuu ka codsaday dhakhaatiirtiisa in la baaro. Dabcan dadka inta badan dowladda dhaliila, Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow adigaa ka mid ah. Madaxweynaha adigoon dabcan si mucaaradnimo uga jawaabin hadalkiisa markaad maqashay, marna ma kugu dhacday bal inaad xitaa caafimaadkaaga soo hubisid ama inaad isbitaalka tagtid, xildhibaan?
Waad mahadsan tahay. Haddiis aniga ugu jeediy, haddiis mid kale ku jeediy, haddiis Sheekh Shariif ku jeedayba, aniga si oo sharciyeysan ayaan u iri, laakiin waxaan hadda ku kalsoonahay madaxweynuhu Aniga asaga inaan israacno baaritaan nagula sameeyo, anagaa jecel in baaritaan nagula sameeyo, ciddi waale ay ku soo baxdo ummadda laga qabto. Walaalkay Muuse Suudi waa nin walaalkay ah, waxaan da ahaana inas iga waan yahay ayaan aad u soo dhaweynaa. Xilligii hubka lama joogo, hubna hadda meel walbuu yaalla, guryahaas waa dhooban yahay hub, laakiin xilligii hub lama joogo. Mana doonayo hadda aniga isaga inaan u jawaabo neef neefsi iyo waxaas, hadal siyaasiyo weyn kama soo qaaday. Anigu hadda meelaan waxaan u fasiro neef neefsi, waxaan neefsanayna waa dhintaan, waxaan neefsanin aanan dhihin waa dhintaan. Marka ma dad wuxuu arkay neefta isku lagu dhejiyey, annagoo haddii isnagu jeeday oo aan neefsanayn, Ilaaha caafimaadkaasna siiyey inaan neefsano. Annaga marka ugu horeyso qorshahayna maba ahaba dagaal. Hadday iyaga dagaal diyaar u yihiin waa goonigeeda, annaga qorshahayna dagaal maa, annagu sharciyadan wax ku raadiyo haynaa.
Sharciyadda haddii la waayo,
Sharciyadda haddii la waayo hadda ma la kala xoog badan, Soomaaliya kale ma xoog badan. Ma aragti weli, ma aragti weli intay Soomaaliya dagaal ka socday qoomiyad meel laga barakiciyey oo la leeyahay meeshaan qoomiyad hebelaa deganaan jirta, amaad aragtay?
waa micnaheedu waa dagaal
Midoogii maxkamadaha nimankii uga awoodda badnaay maalin cad doomo ka raacay oo hogaamiye kooxaadada oo xaajiga uu ka mid ahaa.
oo hogaamiye kooxeedada oo Muuse uu ka mid ahaa.
Marka hub laguma kala adkaado, hub laguma kala adkaadee sharciyadda aan u soo noqonno oo yaanan hub aadin. Ciidankeenni saraakiishii qiimaha badnaa oo dadkii iska dhintay, Xasan Tuure, Suulnuug, Jenaraal Faarax Qaroole, Shataqeey, Shaah Macabe, raggii qiimaha badnaa ee ku geeriyooday oo aan hebel hebel dhihi karin.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo
Horta waa ku mahad celinaa waraysigan Shabeellaa qaaday, waa ugu mahad celinaa. Horta runtii waa siday u kala dhidhige maaragtay. Amiin Jeesow waa u soo noqon doonaa, laakiin asaga laftiisa Amiin Jeesow tan wuxuu ka war celiyey. Jawaab celinta waxay ka ahayd isbitaalka markii la yiri isbitaalku Xasan Sheekh uu furayo oo gabadhiisa ay lahayd, uu asigu furaayey, gabadhiisu waxmal asigaas ka lahane uu furaayey. Jawaab celintii ka timid ee ka timid qoladaas ayaa Daar Amiin Jeesow u jawaabay. Amiin Jeesow hadalka ugu cajiibka badnaa hadal uu yiri waxaa ka mid ah ereygaan ah runtii erey ani itaabto waay runtii. Maxaa wuxuu yidhi? Caafimaadka anaga dhan la soo wada baaro. Bal markaa aan dhegeysano insha Allah.
Xisbigan wuxuu galay doorasho, doorashadii waa looga guulaystay. In dib u habeyn iyo dhiig cusub lagu shubo ayuu shirarkayna ku saabsanaya. Annagoo cidna qabsan waayey 30kii sano ugu dambeysay, muxuu ahay wax lagu qabsanaya 4.5-ka in laga baxo, in xisbi loo xoobsiibto, in muxuu ahay xisbiga muxuu ahay la isku doorto, waxaasoo dhana aan ka shaqaynayn.
Waxaa tiri xildhibaane, kulamada xisbigu waxay ahaayeen kuwo aayihiisa uu uga tashanayo, laakiin warmurtiyeedkii ugu dambeeyey ee labada maalmood aad ka soo saarteen waxaad ku sheegteen haddii dowladdu ay nidaamkan doorashada ku sii adkaysato.
Muxuu ahay heshiis bulsho oo dastuuri uu jiro in qodobo meel kale laga soo qaatay oo aan dastuurka ku jirin lagu daro la yidhaha dastuur waayo, ee haddana madaxweynuhu uu saxiix la kor joogsado iyadoo oo aan 11kii cutuboo kale aan waxba laga bedelin. Waxaa waaye waa dhibaato soo socoto oo aan arkayno waay. Madaxweynuhu guddiga doorashada uu samaystay asaga sharciga uu ku samaystay jidkii saxda ahaa ee muxuu ahay habraacii dhabta ahay looma marin, asba waa ogyahay. Hadal siyaasiyo weyn kama soo qaadayo. Marka waa nin walaalkeeya, waa muxuu ahaay waxaan qofku waana qaldami karaa waana saxnaan karaa, laakiin anigu hadda meelaan waxaan u fasiro neef neefs, waxaan neefsanayna waa dhintaan, waxaan neefsanin aanan dhihin waa dhintaan. Marka ma dad wuxuu arkay neefta isku lagu dhejiyey, annagu haddii isnagu jeeday oo aan neefsanayn, Ilaaha caafimaadkaasna siiyey inaan neefsano. Marka intaasaan
Intaada ka bixin, Xilligii dowladdan madaxweynahan iyo madaxweyne Sheekh Shariif iyo tiimkii hore, dowladdii hore ay ka soo horjeedeen, badbaado qaran baa jirtay. Dadka inta badan la tuhunsan yahay in hubkooda la isticmaalayay waa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow. Marka dadku waxay leeyihiin haddii Muuseba uu dowladdii la jiro, maxay tahay dowladda cidda hor istaagi karta? Rajadiinna iyo abaabulkiinnu sow uun kuma ekaanayaan shimbirayahow heesa ama iska hadla?
Waa mahadsan tahay. Horta annaga markuu ugu horeyso qorshahayna maba ahaba dagaal. Hadday iyaga dagaal diyaar u yihiin waa goonigeeda. Annaga qorshahayna dagaal maa, annagu sharciyadan wax ku raadiyo hayna.
Sharciyadda haddii la waayo?
Sharciyadda haddii la waayo, hadda ma la kala xoog badan Soomaaliya, kale ma xoog badan. Ma aragti weli, ma aragti weli intay Soomaaliya dagaal ka socday qoomiyad meel laga barakiciyey oo la leeyahay meeshaan qoomiyad hebelaa deganaan jirta?
Waa micnaheedu waa dagaal.
Amaad aragti? Maya dhe. Midoogii maxkamadaha nimankii uga awoodda badnaay maalin cad doomo ka raacay oo hogaamiye kooxaadada Oo xaajiga uu ka mid ahaa.
oo hogaamiye kooxeedada oo Muuse uu ka mid ahaa.
Marka hub laguma kala adkaado, hub laguma kala adkaadee sharciyadda aan u soo noqonno oo yaanan hub aadin.
Waayahay, dadkii meesha ka hadlay xisbiga, horta shirkaas inta aanan hadaladii ku aanan falaqayn, sidee u arkaysay xisbiga UPD?
Wallaahi anagu waxaan u arkaynay kudadayasho oo xisbigaana fiiri.
Iyo shirkiisa.
Waxaan qabanay training oo ururka dhalinyarada la siinayo. Maalintii dambe waxaa soo muuqday iyadoo la leeyahay UPD ayaa iyadana training u samaynaysa ururka dhalinyarada. Shir oo xibnaha ballaarinta muxuu ahay Himilo Qaran aan qabanay. Haddana waxaan aragnay iyadoo la leeyahay haddana shiraa la qabtay oo muxuu ahay lagu dhaliilayo wixii annaga naga soo baxay. Marka waxaasoo dhan waxaa fiiri, anigu hadda ma dhihi karin raggaas saaxiibadaya waa jealous. Waxa kelmadda Ingiriisiga lagu yidhahda jealous, masiir un baan arkaa bes, ma ogiyo hadda uma arko wax weyn oo macnaa annaga cidna. Fiiri, barnaamij waxaa jira la yidhahda Faaliyaha Qaranka oo Allah u naxariistee ninkii dhintay ahay Ajax uu samayn jiray, Ilaahay ha u naxariista.
Majaajilista Ajakis.
Wuxuu dhihi jiray: "Faaliyaha kuguma forore, fartaha isku fiiqi." Annagu iyaga kuma fooraro, annagu xisbi mucaarad ahaan nahay, waa isdhisaynaa. Kuraasta ay ku fadhiyaan iyaga iyo muxuu ahay xasanada ay haystaanaan rabnaa inaan ka soo dhacsano si dimuqraadiya oo nabadda aan ugu soo dhacsanaan rabnaa. Laakiin yaanan fiiri, annagu xisbigayna waxaan aaminsanahay xisbi mugweyn oo iyo 10 ayay korodhay, haddayba ka badnayn 20% ay korodhay.
Dhaqaale yarida.
Dhaqaale yarada dhulka aan aad sheegtay aan haddan kuu tiriyey dhammaantood kaashaa lagu gaday, hal jeeb oo qof leeyahay lacagtooda ku dhacday. Waddanka caawa dollar ma yeelo qof, xataa taajiriinta lacagtoodii dhula ay geliyeen, wax la cuno iyo lacag kaash ah ayaa waddanka laga laayay. Markaasaa waxaa la leeyahay 15% hoos u dhignay, 15% iyo ka badan ayay kor u kacday. Laakiin waxaa laga yaabaa walaalkay asagaa ka baxay laga yaabaa, muxuu ahay, 15% asagay dhaqaalihiisa as kordhay ayaa laga yaabaa, waayo waa wasiir xisbigaas ka tirsan yahay dalka haysto, wax la xisaabtama male, guryo iyo adduunyo inaad gaday iyo hadda dabcan dad waxaa jira arrintaas ku daba jiro oo soo ogaanayo, mar dhowaas aa la soo bandhigi doonaa. Nairobi wax baa laga sheegaya, meel kale wax baa laga sheegaya, in waxaasoo dhan Waa laga yaabaa, waa laga yaabaa dadaa ku maqan, waa la soo bandhigi doonaa wixii jiro oo xaqiiqa.
oo isagu uu dhistay.
Laakiin in maanta wasiirkeenii uu sidaa u hadlo anigu ma jecle. Waa walaalkay, deegaan doorashada aan ka soo wada jeedno, dadka aan jecloo respect gareeyo ka mid ahay. Laakiin hadda siyaasaddaa lagu kala tegay, dhalinyadii iyo laguma kala tegin. Xaqiiqa waxaa ah in baahida kor ay u kacday markii laga reebo Maxamuud Beene Beene, markii laga reebo in baahida kor ay u kacday.
Waa mahadsantahay wasiir. Xildhibaan, cafwan. Madaxweynaha dowladda Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud maalin dhoweyto oo meel la furayay uu ka hadlayay wuxuu sheegay Wuxuu ku tilmaamay siyaasiyiin uu yidhi waddooyinkay taagan yihiin way qaylqayliyaan, inay maskixiyan u waalan yihiin. Isbitaalka uu furayeyna wuxuu ka codsaday dhakhaatiirtiisa in la baaro. Dabcan dadka inta badan dowladda dhaliila, Xildhibaan Daahir Amiin Jesow adigaa ka mid ah. Madaxweynaha adigoon dabcan si mucaaradnimoa uga jawaabin, hadalkiisa markaad maqashay marna ma kugu dhacday bal inaad xitaa caafimaadkaaga soo hubisid ama inaad isbitaalka tagtid, xildhibaan?
Waad mahadsantahay. Madaxweynaha anigu hadda ka hor mar soo barbararsan aan arkay ayaa waxaan ku iri, war madaxweynaha caafimaadkiisa mana laga hadlinoo wasiirkii madaxtooyada iyo muxuu ahaay xogeyntii iyo xogeyihii muxuu ahay muxuu ninkii u qaabilsanaa brotocoolka iyo afhayeenkiisi midna kama hadlin. Waxaas u barbararsanaayo waxa gacanta u laalaad. Markaasaan waxaan ku iri, madaxweynuhu xataa jiib la soo geshiyaana ma ogine, caafimaadkiisa ma nagala baara. Aniga xildhibaanaan nahay, markaan saas leeyahay nin fiyoobaan dooranay, nin bukuma dooran. Marka qofkana waa bukun karaa markii la doorto kadib, marka hala soo baaraan. Horta madaxweynaha taasoo jolas ka ahaay, haddiis aniga ugu jeeday, haddiis mid kale ku jeeday, haddiis Sheekh Shariif ku jeeday, aniga si oo sharciyeysan ayaan u iri. Laakiin waxaan hadda ku kalsoonahay madaxweynuhu aniga iyo asaga inaan israacno baaritaan nagula sameeyo. Anagaa jecel in baaritaan nagula sameeyo, ciddi waale ay ku soo baxdo ummadda laga qabto.
Alla Ciise Daahir Amiin Jeesow halkiis habtaa noo joogo. Waa hadal xigmad leh, waa hadal nin oday uu ku hadlay. Waxa uu caddeeyey bal aniga asiga ninkii jiran bal labadii soo wada baaro diyaaran u ah wey. Marka taas waxaan ka sugaynaa Madaxweyne Xasan Sheekh xaggiis taalla fariintaas u diraynaa. Laakiin isbitaalkan gabadhiis joogto waxba laguma baaray, isbitaalle caalamiya jiro wax kale lagu baaro. Waa maasi ama isbitaalkaas uu leeyahay wax laguma baaro insha Allah. Bal halkaad nagala socotaan waa warbaahinta SWTV, Soomaali Wadani TV, waa barnaamijkeeni oo ahaa saacadlaha ood nagu barateen SWTV. Balma dhankii ganacsiga, bal markana aan ku soono dhankii ganacsiga.
Ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas. Hambalyo, hambalyo, ma ku haysta dhibaataan xal ma u weysaneyd, ma ka fikiraysa in badan.
Tahay tintii inay iga gurmato, waa qubaysanaa tinta saanaa dhahaa gaftin. Waxaan lahaan jiray oo badan oo ma aragtay way isdhexdhexgeli jirtay oo aflaaqa markas inaa iska jaray ahaa jirtay, laakiin tin badan oo volume leh oo burbursan oo madoobaa haystay. Haddana tinteedii madowgeeba kasoo tagtaba, tin brown ah oo Budbud ah oo saas u jajabayso oo maxaan ku iri midabkii ka dilmay oo khafiif ah, bidaros inta cad aa ka maqan, inta cadaa ka maqan.
Haddaba dhibaatadaasi xalkeedu wuxuu noqday saliidda la yidhaahdo Rintaas. Haddaba si online ah ayaad ku heli doontaa adoo la xiriiraya ciwaanada shaashadda ku qoran meel walba dunida ka joog. Haddaba waxaan kuleeyahay ku dhaafeen saliidda Rintaas, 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 Rintaas.
Waa ku mahadsan yihiin saliiddaas Rintaas, halkaasaad kala xiriiri doontaan. Bal markaan waxaan jecelahay intaan u sii gudbin, waxaan jecla lahay hadal hayn kaloo aad iyo aad dadka Soomaaliyeed u hadal hayn toddobaadkan oo dhacdo uguba oo runtii laakiin sina waa ku habboon tahay oo ani sina uma diidani, sina waa uga soo horjeedaa. Ma fahamta? Waxaa jirta ru'aantii arrin aad iyo aad soo jiisho u leh mar haddii la fiirsho arrintaas. Arrintaas maxay tahay? Waa ra'iisul wasaarihii hore dalka Mister Roble oo kursigiis lagu fariisiiyey. Hadda kursigiis lagu fariisiyey markaan ku leeyahay kursiga lagu fariisiyey waa nuucma. Bal kursiga lagu fariisiyey VOA da ayaa barnaamij ka diyaarisay, waraysi barnaamijka ka diyaarisay. Waxaan jeclaan lahaa bal markaas bal aan dhegeysano oo isku soo noqonnaa VOA da barnaamijka ka diyaarisay. Marka aan isku soo noqo waa isku soo noqonnaa.
Habraaca ah oo isaga iyo xubno ka socday oo la socday oo qaarkood. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble ayaa la sheegay in dowladda ay u diiday in uu helo warqadda habraaca ah oo isaga iyo xubno ka socday oo la socday oo qaarkood mucaarad ku ah dowladda ay viiso kaga dalban lahaayeen dowladda Koonfur Afrika. Ra-iisul wasaarihii hore Roble ayaa isagoo adeegsanaya baasaboorkiisa Yurub waxa uu gaaray isaga iyo xubno la socday dalka Koonfur Afrika. Cabdulqaadir Maxamed Cabdulle ayaa warbixintan ka soo diray Muqdisho.
Hadalhayn siyaasadeed oo xoogan ayaa ka dhalatay kadib markii la xaqiijiyay in dowladda Soomaaliya ay ka hor istaagtay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dhammaystirka habraaca baasaboorka nooca loo yaqaano diblomaatiga inuu ugu safro waddanka Koonfur Afrika.
Marka la isticmaalayo baasaboorka nooca loo yaqaan diblomaatiga, waxaa markastaahi ay tahay in la maro wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya si loola wadaago safaaradaha arrintan ay qusaysaahi wafdiga ka socda dowladda Soomaaliya ama cidda isticmaalaysa baasaboorka diblomaatiga, si uu qofkaas u helo khasaalo dowladeed uu ku tago waddanka u socdo. Waxaa la xusay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble xubno weheliye oo saaxiibadiis aadka ugu dhow ay rabeen in safar ay ku aadaan waddanka Koonfur Afrika iyagoo isticmaalaya baasaboorada diblomaatigu ay haystaan, balse waxaa la xusay in wasaaradda arrimaha dibadda ama habraacii ahayd inuu ku helo fiisaha dalkugalka waddankaasi aysan u suuro gelin in laga soo jawaabo codsi ra-iisul wasaaruhu uu ku dalbanayay in loo sameeyo dhammaystirka habraaca safarkaasi loogu fuudeynayo. Ilo ku dhow ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa u sheegay VOA-da in aan laga soo jawaabin warqadda codsiga ra-iisul wasaaruhu uu rabay in loogu ogolaado safarka hanaanka diblomaatiga loo yaqaana khasaanada, warqadaasoo ahayd habraaceeda inay dhammaystirto wasaaradda arrimaha dibadda iyadoo la marsiinayo safaaradaha South Africa ee Soomaaliya si arrinkaasi uga warqabaan loona soo dhoweey ra-iisul wasaaraha si hab maamuus leh, maadaama uu ku safrayo baasaboorka diblomaatiga. Dowladda Soomaaliya weli si cad maysan kaga hadlin sababta keentay in ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya iyo xubnaha la socdaa hiba loo diido warqadda dhammaystirka safarka hanaanka safari diblomaatiga. Waxaase ilo muhiimay u sheegeen VOA-da in ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble safarku ay ku weheliyaan xubno ka tirsan golaha shacabka si weynna u dhaliilsan dowladda madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaana ka mid ah wasiirkii hore wasaaradda waxbarashada Soomaaliya xildhibaan Cabdulaahi Carab oo ka mid ah golaha shacabka si weynna u dhaliilsan dowladda. Sidoo kale waxaa safarka ku weliyay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble wasiiru dowlihii hore wasaaradda qorsheynta xildhibaan Gaani oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka sida weynna uga soo horjeeda xukuumadda Khamsana ka tegaba kol hore xilkii wasiiru dowladnimada. Ma cadda sababta weyn ee keentay in dowladda Soomaaliya ay ku hor istaagtay ra-iisul wasaarihii hore Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble dhammaystirka habraaciisa safar ee uu ku gaari lahaa waddankaasi. Waxaase ugu dambeyntii ra-iisul wasaaruhu uu ka ambabaxay Muqdisho isaga oo kusii jeeda waddanka Koonfur Afrika, wuxuuna maanta isticmaalay baasaboorka uu haysto dhalashada labaad ee waddanka Sweden. Sidoo kale xubnaha wehliye dhammaan waxay isticmaaleen baasaboorada dhalashada labaad ee ka haystaan wadamada reer Yurub, oo waxaa loo xaqiijiyey VOA-da in dhammaan xubnaha safre ay wateen baasaboorro kuwa reer Yurub ah, sidaasina safarkooda maanta iyagoo haysta dhalashada wadamada labaad ay haystaan ay ku gaareen waddanka Koonfur Afrika magaalada Johannesburg. Waxaana baasaboorka Soomaaliya gaar ahaana kan diblomaatiga aysan maanta ku safrin maadaama habraaca dhammaystirka ay u suurageli weysay. Cabdulqaadir Okey, Qubanaha VOA, Muqdisho.
Taasina waa mid ka mida, waa mid ka mida wararkii maanta ugu dambeeyey ee runtii ayadan la hayo. Horta waxaa Soomaalidu tidhahdaa laba xaaraan ku heshiisaa xalaal kuma heshiiso. Dowladdan waxa keenay Rooble ahaa, Rooble iyo isaguna hal tiim ayay ahaayeen, xaqiyaa isku diray. Laakiin waxaan dhihi karnaa Rooble laftiisu iyo kooxdiisu marna waa qaldan yihiin oo reer Xasanaa saxan, marna reer Xasanaa saxan. Labaduba wax toos horta kuma jiraan, laakiin waxaa meesha ka cad in procedureka dowladnimo sidii qof walba siday doonto u adeegsanayso. Rooble iyo kooxdiisu hadday baxayaan iyo haddii kale hadday baxayaan, in ayaga oo aan xil dowladda xilal xil uu hayo aysan jirin inuu diblomaasi ku baxaan sharci maaha, haddaan loo fiirinayn ra-iisul wasaare hore u ahaa. Iyo marka waxaan dhihi lahaa ilaa xayarar horta amaba diidanaba, oo waxaad fahmaysaa meeshaas in laba dulmi ku heshiisa ay xaqi ku dagaalamaan. Rooblena waa ninka keenay Xasan Sheekh, waay mushkilo ninka keenay musbaarka in mudayso asaga, mushkilo ninka abuuraa asaga marka dambe ku farxdaa mushkiladuu shala sameeyey wax maanta ka dhex qeylina. Marka bal markaa insha Allah qadkaan furi doonaa anagoo bal aragtida toddobaadka dadka Soomaaliyeed, annagoo aalab noga baratay inaa fikradaha dadka Soomaaliyeed sidooda aan cabiraan, qof walba aragtidooda iyo fikirkeedu ayadoo markaas ku cabiraysa xaqiiqda runta ka sheegaysa si ay u aragto, annagoo diiradda saarayna toddobaadkan labada qodob ee ugu doorka roonaa ee la hadlayay. Laakiin aan dib ugu soo noqday muuqaal waxaan jeclaa in bal hata haddii suuragelayso noola maqash oo noola soo qabto, runtii farsamaqaanku noo diyaariyo. Muuqaalkaas wuxuu ahaa Xasan Sheekh oo leh mikrofoonka markaas soo istaagay wixii sira oo lahaa waa fashilmaan uu yidhi. Waxaa kaloo toddobaadkan iyadan la hadlayay wasiirkiisa cadaaladda oo hadal uu ka dhawaajiyey oo asna ahaa dadkii magaalada Muqdisho rasaasta saraakiisha ridi jirtay frontiyan geennay oo frontiyan lagu laayay. Taasuna waxay tuhumo jirtay oo horey laga maqli jiraa jirto ahay in Xasan Sheekh kooxdiisu ay ka shaqeeyaan saraakiisha ay laayaan. Taasu marka lafteedu tuhumadiisii xoojinaysa oo waa sii kaabaysa.
Ilaahay baa xaqiiqada og, laakiin waxay sii kaabaysaa tuhumadii shalay jirtay. Bal marka insha Allah marka annaga u soo noqonayna bal qadki geli doonan, balse waxaan jeclaan lahaa bal marka inaan nagu duwo, uu nagu duwo insha Allah, bal haddii la helayo muuqaalkii uu kaga hadlayay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo kaga hadlayay isagoo leh sir kastood haysay waad fashilaysaa, marba haddii waa fashilmaysaa, waa fashilantaa markaa mikrofoonka soo hor istaago. Taasaa ugu yaab badneed wallahi, taasaa ugu yaab badneed. Haddaba sirba fashilayso, imase siraa kaa fakatay ya af Soomaaliya ku fashilantay. Alo, af Soomaaliya ku fashilantay, marmarka qaarkood Ingiriis ku bixiyaan soo kuma baxdo. Ilaah aday ku leedahay wallahi, taasaa ugu yaab badneed, taas maarata aa ugu yaab badneed. Wuxuu yidhi marka mikrofoonka soo ag istaagtuu yidhi runtaa fashilmayso, wax kasoon qarinaya bannaanka imaanay. Halo, asalaamu calaykum Axmedey.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku soo dhowow Soomaali Wadani saaxiib, adigoo mahadsan, ku soo dhowow caawa barnaamijkeena falanqeynta. Jumco wanaagsan.
Jimco wanaagsan, waa jimco mubaarak. Dhammaantiin horta waa idin salaam, adigoo daadiyaha barnaamijka, cameramanka iyo ummadda na dhegeysanaysa hadda iyo ummadda hadhow na dhegeysan doontaba. Dhammaantiin waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Axmedow, Xuseen Macalin, wasiirka cadaaladda, wuxuu sheegaa waa wax halkan ani qolkan aan ka sheegay in saraakiishii in la qaarijiyo iyaga ugu talagalay. Halkaasna afkiisiibuu ka caddeeyey oo markhaatimaba loo baahno.
Macnaha waxaad leedahay warkaas waa fakadaa leedahay.
Warkaas waa war xaqiiqa oo jiro, waa faqday sababta
Mikrofoonka kaadisi, mikrofoonkaa sirta fikiyaa leedahay, ilaa mikrofoonka waa lagaad sheegtay ya.
Maya, Axmed, qofka markuu wax daacad uu ka yahay ama daacad u socdo, sirka ma fakato.
Haye.
Laakiinse qof marka horeba
Wax qarinay.
Ku socday iyo musuq maasuq, wixii way ka fakanaysaa.
Sax.
Ma fahamtay? Marka taasaana keenaysa. Tan kale aniga aan la yaabana ilaa hadda waxay tahay dunida ma laha ninka hadduuna xil sare uuna hayn, uuna mas'uul uusan ahayn, waayo asbaabta loo siinayo baasboorka diblomaasiga. Adduunka meel ka shaqaysa ma laha.
Sax.
Qof walba wuxuu ku baxaya baasaboorka caadiga ah ee shacabka qaataana uu ku baxaa.
Sax.
Hadda Barack Obama fiir, baasaboorka ku baxaya waa American citizen, waay baasaboorkiisa caadiga.
Waxa ay shaaciyeen oo ay ooda ka qaadeen in kumanaan
Kii shaqada kuma baxayo leedahay, kii shaqada kuma baxayo.
Kii shaqada kuma baxaayo. Ma fahan? Tony Blair waa ra-iisul wasaarihii Ingiriiska, baasaboorka Britishku ku baxaa.
Ilaa nin xil haya maahane.
Waayo marka ya.
Ilaa nin xil haya maaha, qofta xil markay haysaa la dhihi karaa ya.
Xil qofka markuu hayo wuu ku qasban yahay inuu ku baxo, sababta magac dhan waddan dhan uu matalaya. Laakiinse adigoona waxba aan ahayn, aniga isaga maanta Rooble, ra-iisul wasaarihii hore keliya magacaas uu dheeraama, laakiinse laba shaksi oo isku mid aan nahay oo muwaadiniina.
Sax.
Ma fahan? Haddii isaga qaata, anigu waa in lai ogolaado haddii cadaaladii sharci ay jirto. Marka meesha dhibaatada taal horta taas waa, Axmed.
Waayo arrinta Amiin Jeesow wuxuu ku yidhi, Amiin Jeesow wuxuu ku yidhi, Amiin Jeesow hadalkiisii.
Amiin Jeesow, Amiin Jeesow waa dhegeysanaya. Amiin Jeesow waa adiga horta Xasan Sheekh uu sheegayo, markii la fiiriyo Xasan Sheekh isagaaba xanuunsan oo waala. Wallahi bisaraaxa. Sabab idheh.
Hataa ninkii maxaa odhanayay, muxuu ahaa, hanti dhooraha wuu sheegay nin dhan oo madaxweyne ah oo waddan dhan xakumo furun dagaal ma tago.
Sax.
Sababta wasiirka gaashaandhigaa joogo, taliye ciidanaa joogo, ya taliyaha ciidanka lugtaa joogo, iyagaa hogaamina. Isaga waxa loo keeno keliya inuu ansixiyo. Halkaasuu tegay Dhuusamareeb, timo waaweyn sii daystay, gar weyn waa sii daystay. Mentality ahaan marka ila waxa ugu dhiman yihiin taasaba ku caddeynaysa. Kadib waatana uu ka soo baxay, uu yimid, maxaa la dhahayay, Xaradheere. Xaradheere markuu ka soo baxayna uu Muqdisho yimidna uu Sacuudiga aadayana gacantuuba duubtaba. Sacuudiga 2 maalmo 3 maalmo ku maqnaa, uu soo noqday, gacantii waa laga furay. Gacantii marka tuugsi ay noqotay marka. Anoo gacan lahaa oo madaxweynaha waddankaas ka socdo oo dhibaatooyinka iyo darxumada ka socoto in laga kaalmeeyaan u baahana. Marka arag fiir sharaf dhacas. Marka ninkaas ma miyir qabaa waay marka.
Laakiin dhakhtar ku caddeeye ma laha ilaa haddana. Madaxweyne wuxuu soo sida qof caafimaad qabta u dhaqamaa, laakiin hadda arrinta lafteedu soo ma horseedayso haddii caafimaadkiiba laisku eedeeyo in shaki weyn sooma gelinaysa lafteedu? Baaritaan dhaba looma baahna mas-uuliintii marba haddii madaxweynihii loo saas loo farduraayo.
Sababta Jarmalkan wuu sheegay, Imaaraadkana waa lagu sheegay, ninkan bura madax maskaxda xaggeeda kaga taala.
Subxaan Allah, subxaan Allah, ilaahu mana
Grade 4 maraysaa ayaa layidhi. Wallaahi waana xaqiiq wey, idaacadaha dhan Yurubiyaanka dhan waa wada ogsoon yihiin.
Inaa lillahi raajicuun, laa xawla walaa quwata.
Marka qofkan marka caafimaadkiisu waa saas wey oo la ogyahay, la qaaday, dhakhtarada la geenayo. Madaxweynaha oo dhakhtar loola carmo maqlay.
Wallahi arrimahaas hoose hadda aniga kuma dambaabi karna xaq, laakiin in caafimaad darra jirto qof uu shaki weyn ay abuuraysaa. Maxaa waaye habdhaqanka madaxweynaha markaa fiiriso, caafimaad darra inay jirto shaki weyna kusoo gelaya, waxbaad ka dareemaysaa ya.
Axmed, fiiri, qofka maanta Xasan Sheekh caqli ka maqan ma laha oo usoo kordhayana ma jiraan, ma garan. Siyaasaddan muddo dheer uu hadda ku jiray, waa tariibkii labaad uu madaxweyne waddanka uu ku noqday, ma fahan? Bahdilku uu isku geysanayo Etoobiya loogu sameeyey, Uganda loogu sameeyey.
Dhaqankaas markaa fiiriso, caafimaad inu jirin tuumaa kaa gelaysa. Marka dhaqamadaas fiiriso, waa dhaqamada aan anagoo mogta waxyaabaha aan iska tilmaami jirnay kamid ahaydoo tuhumadaan qabnay kamid tahay, tii buu adkeeyeyba. Maxaa waa tuhumadaasu caafimaad Xasan Sheekh meel jiifa anagu maan arkin, laakiin habdhaqanka iyo sida uu dhaqmayo markaad fiiriso, qof caafimaad qabto kuma dhaqanto. Shalay iyo maanta laba qof uu kala yahay, qof saa is sheegaya.
Hadda markii Tanzania markuu tegey, golaha wasiiraday fadhiisisay naagta madaxweynaha waddanka Tanzania ka ah, sida arday iskuul fadhidoo kale. Calankii waddanka ma ag yaalo, wax ag yaala ma laha.
Marka ayaga dhamaaba caafimaad ubaahan ma la dhihi karaa? Ayaga dhamaaba caafimaad ku baahan, ayaga dhamaaba jira ma la dhihi karaa? Ilaah.
Wada jiran yihiin, laakiinse hogaankii waddanka yaa hayo
Madaxweynihii waa madaxweyne ku dhac, eed madaxweyne ku dhacaysaa. Axmed, waa mahadsan tahay, waa mahadsan tahay. Allah ku dhowro saaxiib, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Bal muuqaalkan ila fiirso insha Allah, waa daawo doontaa, ila daawo muuqaalkan Xasan Sheekh mar oo ka hadlayay, bal mikrofoonka si wax kala haysta. Bal aa mahadsan tahay. Bal muuqaalkii noola ballan qaaday waa kan oo noola daara insha Allah. Bal muuqaalkan ila dhegeysta.
Qofa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka banaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay, oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago.
Dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa.
Ilma adeer.
Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo.
Haye.
Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa.
Haye.
Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo.
Hee. Haye.
Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa.
Haa. Haye.
Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo.
Hee. Aha.
Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa.
Hee. Haye.
Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo.
Haye.
Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa.
Hee. Horta taas waxay ku tusinaysaa madaxweynuhu inuu qof dareenkiisu maaragta aana ka warrin inuu yahay qof mas-uula, madaxweyne Soomaaliyeeda inuu inta meel soo istaago hadalkaas uu yidhaahdo. Psychology ahaan bal fiirsha, psychology ahaan qof mas-uula, madaxweyne Soomaaliyeed ah, madaxweyne dhan ah, psychology ahaan qof saas u warramaysa ma caafimaad qabtaa? Mila tahay? Ani ma qabo inuu caafimaad qof hadalkaas meesha maba soo galaba. Madaxweyne inuu hadalkaas kala adeegsadana maahas. Psychology ahaan u fiirsha, qofta psychology wax ka bartay wuu fahmi karaa. This not waxaa waaye, ma dhihi karo qoftan healthy person qof ah waay. Qoftan waxaan dhihi karaa mental issue qabaa, problem maskaxeedu qabaa. Cidaan weydiiyaa male taas. Maalinaan maanta ahayn waa ogaa doontiin. Ha, maalinaan maanta ahayna waa ogaa doontiin. Soomaali Maxmedi, haddii warkaas aan been ka sheegayo u malayma inaan been ka sheegayo, laakiin maalin aan maanta ahayn waa ogaa doontiin. Qofka saas u hadlaayo maaha qof caafimaad qabo, qof ugu diidi karta maaha. Qof kastoo qarisaa isku day, si kastuu qari.
Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa.
Ee ilmaha yar xataa ma sheegaan hadalkaas.
Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo.
Ee Fiiri marka.
Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa.
Qof saas u hadlaysa psychology ahaan ma caafimaad qabtaa? Marka adinka idin taallaa.
Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa.
Haye.
Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo.
Hee.
Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta
Baalku sheegaa ma taqaani? Waa mikrofoonkan. Waa mikrofoonkan. Muxuu kuu zaa'idi karaa? Muxuu kuu dhibi karaa? Ilma adeereer, mikrofoonkaas, mikrofoonkan markaan soo ag istaago ma dareenkaa iga lumaya? Yah,
Bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin ka imaanaysa.
Laa ilaaha.
Bahalkan hadduu soo
Mikrofoonka markaas soo dul istaago aa dareenka galumaahoy maskiinku waaba sheegayba ninkaa mental inuu caafimaad qabin baa caddeeyba ninkaa. War yaan dembi laga gelin. War ninkaan qof dadka iish caafimaadka bartay hadday arrintaas waa ka fiirshaan inuu psychology ahaan madaxweynuhu xanuunsan waa fahmayeen. Wuxuu yidhi mikrofoonkan markaan soo ag istaago wax kastoon qarihayay waa iga luma, banaanka la imaahayo. Qofkaasaa marka dalna hogaamina marka caafimaadkiisu yahay. Aniga mikrofoonka muxuu iga bedeli karaa? Waxa uma kordhi karo, wax ugu zaa'idi kara iyo wax ugu kordhi karaa ma jiraan, inuu codkeyga baahiye mooyaane. Marka qof mikrofoonkii asigaba xisaabtan dagaal kala dhexeeyo bulsho iyo dal la soo hogaamin karaa, mikrofoonkiiba dagaal kala dhexeeyaaba, mikrofoonkiyaaba ka walaacaabuu ku leeyahay, mikrofoonkiyaaba anay ugu ridaaba qalqal ugu ridaaba ku leeyahay, mikrofoonkii iyo asagiyaaba dagaal kala dhexeeyaaba. Ilaa ninku wuxuu la dhibaataysan yahay oo wax kasta uu rafana iyo wax kasta uu leeyahay iyo waxaan control uu leeyahay, ilaa ninku mikrofoona dagaal kala dhexeeya. Nin dadka ula joogaba dagaal kula dhexeeya maan, mikrofoonka uu gacanta ku hayo ayaa dagaal kala dhexeeya. Anugu warkaas ma dhihin, asaa yiri. War inaan uga yidhi haw qabina Xasan Sheekh iyo mikrofoonka dagaal uga weynba maba jiro oo mikrofoonka hortiisa yaal. Marka qof mikrofoonka la dagaashan mental ma caafimaad qabaa? Mikrofoonka ninkii la dagaashan oo cabsi ka muujinayo oo mikrofoonkuba ka dhex yeerayo bulshada, war hadduu caafimaad qaba soo qor walaalayaalow, war ila dhegeysta yaabkaana aragnay. Laa ilaaha illa Allah Muhammad
Dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago.
Okay. Horta intaas waa ku filan tahay. Madaxweyne la dagaashan mikrofoonka aan hayna, madaxweyne ka cabsanaya mikrofoonka, madaxweyne waxay u qarsanaya bannaanku keena mikrofoon markuu arko, hadduu caafimaad kula qabo iisoo sheega, ilma adeerayaalow ii sheega. Taasa waxaad ka fahmaysaa mid ka mid a tilmaamaha caafimaad darre ee haysato ka mid yahu sheegaa madaxweynuhu inuu mentally u caafimaad qabin. Mikrofoonkan ani wax igama bedeli karo, waxna uguma kordhi karo mikrofoonkan, mikrofoonkan waxna uguma kordhi karo, waxna igama bedeli karo. Meesha markaan soo fadhiisto kontaroolka igaluma ku yiri, mikrofoonka wax kastoo ii qarsanaya banaanka soo baxay, saasuu yiri. Laakiin wuxuu ka soo qaaday qof kale ayuu ka soo qaaday. Dadaa markay mikrofoonka yimaadaan uu yiri, ilaan fiiri meeshaan ma aha meel uu studio lecture ka jeedinaa maaha, dad Soomaaliyeed oo dunida daclada jooga ayuu la hadlaa. Markaasuu wuxuu yidhi mikrofoonka marka la hor yimaado dadaa jihadu ka lumaysaa oo waxay qarsan lahaayeen u qarsanaayeen ka lumayaan. Qofka saas marka issue problem miyuusan haysan? Haa, wuu haystaa. Waay waa qayb ka mid a inuu ninkaan mentally maskixiyan u caafimaad qabin waayo. Maxaa wacay? Waxaa taasi ku tusinaysaa hadalka madaxweynuhu inuu hadal sahlan ahayn. Issue problem oo haysta mentally haystana inuu meeshaas ka muujinayo. Mar baa duu yidhi aniga lafteedu wax kastoo ii qarsanay waay, warku saasuu noqonaa. Ma dhahayo fiiriya, wax kastoo qarsanaya ayaa lumaya. Mikrofoonka markuu aniga yimaado aan hor imaado Wax kastoo ii qarsana iga lumayo yiri madaxweynuhu. Marka mikrofoonkii qof uu dagaal kala dhexeeyo waayaba, markaasaa 10 mikrofoono loo dhiiba, qaar inta loogu xira, inta loo dhiiba, inta loogu xira, mikrofono badan, kiyo mikrofono badan lagu sii xiray, sababtana dhibaato kale maada gelina. Kiyo mikrofon, war mikrofoonada tirada badan ka dhaaf, hal xabo u reeba, hal xabo xataa u reeba, asiga caafimaadkiisa bal ayaana sii noolaaday, wareeraaba geliseen, dhibaatayba ku tahay. Ilaa ninku mikrofoonkiyaa dhib ku hayaba, markuu arkaaba mikrofoonkiiba hogaaminaaba. War anugu ma dhihin waxaas, asaa yidhi, madaxweynaha yidhi warkaas inuu yidhi, taasaa idin caddaynaysa. Anigu waa yaabe, 50 waa fiirsaday, 50 hadalkan waa fiirsaday, 50 mar waa fiirsaday. Hadda waxaan kugu soo celcelaa waxay tahay tan laftii caddayn kugu filan.
Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay, oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay, oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo.
War mikrofoonada tirada badan ka dhaaf dhihin waxaas.
Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay, oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay, oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa.
Haa,
Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay, oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo marka bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay, oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofaa bahalkan hadduu soo qaato uu meeshan soo istaago dareenkaa ka tegaayo.
haye, bal ilma adeerayaalo, arrintaas aad u aragtaan, qof walba qoraal hoosa kusoo qorto, qoraal bal hoosa kusoo qorto, bal arrinkaasay kula tahay. Qof dareenkeedu lumaayo markii mikrofoonka soo istaagto inay madaxweyne noo tahay, ma kula qaba qofkaas caafimaad ma kula qabaa? Mikrofoonkan qalqal inuu kugu rido adoo weliba hogaamiye daldhan ah, madaxweyne Soomaaliyeed ah, qalqal inuu kugu abuuro mikrofoonku. Ilma adeero, arrintaas farriintay dareem ii sheegi kartiin. Weliba asiga uu caddeeyey dhibaatada iyadoo qofka khasba ayna jirin in madaxweynuhu laftiisa uu caddeeyo problemka uu ku qabo mikrofoonka, uu yidhaahdo qalqalaa ku gelaa mikrofoonka markaan soo ag istaagto. Haddii si kale u fahamte, si kale u jiraan, bal ii fahamsiiye. Bal haddaad si kale u fahmaysiin ama si kale aad wax uga sheegaysiin, bal waxaan jeclaa lahaa inaad iisoo sheegta insha Allah. Haddii arrinkaas madaxweynaha arrintaas uu yidhi aad loo arkaayo macnaha mid maaragtay ii sheeg, mid aan ii sheeg, maxaan ku yidhahdaa, lagu qiimeyn karo inuu qof caafimaad qaba yahay iyo haddii aan lagu qiimeyn karin. Madaxweynuhu si cad wuxuu u sheegay inuu asiga mikrofoonka dhibaato kala dhexayso, wax kasta uu qarin lahayna uusan qarin karin marba mikrofoonka hadduu arko oo wax walba ka imaanaya. Saas hadalka ani si kale haddii si kale u macno kale u macnaystiin ii sheega, dadaa waxay qarin karaan is jirin. Islaam habeenkii laftaad uu barnaamijkan saas ka lahayna, nin saaxiibkiisoo wasiiraha ayaa hadal wuxuu ka dhawaajiyey saraakiil la laayey oo dagaalada ku dhintay, saraakiishaas dadka dhibi jirta soo sheeg asugu. Horta saraakiil dad dhibi jirta waa jirtaa, been maaha. Saraakiil dagaal lagu laayana waa jirtaa oo dad badana arrintaas waa ay jirtaa, laakiin soo lama dhigi karo waxaa saraakiishaas loo laayay in meesha lagu laayo laayintooda in baaritaan lagu sameeyo oo laayinta la oran karaa waa shirqo loogu talagalay. Taasaa imaan karta arrintaas, arrin kale keeni kartaa, arrin kale keeni kartaa. Marka hadalkii madaxweynaha waxaan soo qaadanaa hadda hadalka ahaa mikrofoonka markaad soo istaagto waxaa waaye waxaad qarin leedaa ayaa bannaankaa imaana, taasa soo qaadanayna. Haddii marka arrintan qof caafimaad qabta ee hadalkaasi inta ku luuqayso, weliba ujeedkeedu uu ahaa inay iyadu wax ku difaacdo, macnaha dad inay ku difaacdo, madaxweynuhu ma naftiisu ku difaacay mase xaaladda caafimaadkiisu ka warramay? An waxaan arkaa inuu dadka Soomaaliya la hadlaya, caafimaadkiisa u sheegay u lahaa arrintan qabno caafimaad daraa jirtee, yaa waxaan ku dhaqmayno, yaan annaga nalala yaabin. Taasaa ku macnaysan karaa anig hadalka saas u macnaysan karaa.
Bal caawa barnaamijkeena falaqeynta qodobkaas toddobaadkii hadaladii tegey aan kusoo qaadanay oo hadalkii Maxamed Xasan Sheekh Maxamuud ugu weynaa oo ahaa runtii mikrofoonka markaan dul
Qofka bahalkan hadduu soo qaato uu meeshaan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo.
meeshaan soo istaagahay, Dareenka ka tega. Taasaan ku caawa ku macasalaameynaa. Halkaas caawa barnaamijkeena kusoo gabagabeynaa. Waana Axmed Idaacadda isku soo dabri idiin soo tabiyey. Waxaan leenahay caawa warkeena wuxuu yahay haddaan mikrofoonka hay,
Qofka bahalkan hadduu soo qaato uu meeshaan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo.
Laxana u sameynayna caawa.
Wixii oo la qari lahaayo markuu bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofka bahalkan hadduu soo qaato uu meeshaan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo markuu bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofka bahalkan hadduu soo qaato uu meeshaan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo markuu bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofka bahalkan hadduu soo qaato uu meeshaan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo markuu bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofka bahalkan hadduu soo qaato uu meeshaan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo markuu bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa. Qofka bahalkan hadduu soo qaato uu meeshaan soo istaago, dareenkaa ka tegaayo. Wixii oo la qari lahaayo markuu bannaanka joogo inuu qariyo ay ku jirtay oo bahalkan markuu soo hor istaago horta anuu qari karin inuu ka imaanaysa.
Halkaasaan kusoo gabagabeynaa caawa barnaamijkeeni. Halkaasaan caawa barnaamijkeeni kusoo gabagabaa. Axmed idaacadda soo gabagabay soo gudbiye.